Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa ummadda nagu xidhan, hadday page-ka tahay iyo hadday tahay Facebookaba iyo hadday tahay YouTube-kaan leeyahay Ayatiin TV. Waxaan ka codsanayaa marka hore inaad horta halkan follow garaysaan, subscribe kana saartaan. Haddii aad xagga YouTube-ka nagala socotaan, waa subscribe ka saaraysaan. Haddii aad xagga page-ka nagala socotaanna, waar followba siiya. Waa page-ku Ayatiin. Waxuu idiin soo gudbiyaa page-kanu ama YouTube-kanu ama warbaahintan Ayatiin oo isku dhani mar walba muuqaala idin xiisigeliya oo naftiina raaxa u ah oo xaqiiqo ku salaysan oo u daadiinayo jilaalka cas. Waarya, hadda maaha, hadda eeg, maaha dadka iska yimaada iyo iska soo orda iyo dadkaa maaha. Waa warbaahin xaqiiqada waxaan ahaa inaan ka warramin. Waxaan u mahad celinaynaa marka hore inanta meherdan iskale, Safiya Hayaan, oo meesha ayaana caddeeye ka soo kaci dirtay. Waarya, ayaanu soo dhoweyn ballaaran ugu samaynay magaalada Oog. Waarya, dabeedna waxyaga qabtadee maxaad xulee. Marka mahad celintaa kadib, xaaladdu waa nabadgelyo, caadi weeye, waa sidii hore wax waliba, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Tanna waa saanteerada Gooja Cadde. Waxaanu joognaa Oog, waa nabadgelyo. Waarya, dalsankii baan ku qayilaynaa. Waxaanu ka soo qayb geli doonaa, waarya, waxaanu ka soo qayb geli doonaa aroosyo fara badan oo dhacaya oo ciidanka qaranku leeyahay. Waarya, hadda eeg, oo lagu qali doono gool naaxay iyo gurgushaa. Gool naaxay iyo gurgushaa baa lagu qali doonaa. Waarya, dumarka waxaan leenahay wixii meeshaa ku haray amoogaanina xaggana soo yaaco, kaalay guursada ragga. Intaa kadib xaaladdu waa caadi weeye, waa sidii hore, inaguna waa nabad qabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cidna cambaarayn mayno maanta. Waarya, maanta cidna cambaarayn mayno.
Maanta roobka inoo doo nimcada wey, nimcada.
Roobku xagga huwanta miyuu ka daa?
Waa daayay.
Ma xagga huwanta?
Waa xagga maa kama jiro.
Waar kama diin xagga huwanta roobku kuma diin buu ninkanu leeyahay. Anigu warma hayo, waan hurday maante.
Maa kama jiro.
Haa, marka xaaladdu waa iska caadi weeye, xaaladdu Qorlugudna caadi waa degan tahay. Sulamadow, waarya, hadalkeenu waa maanta laba qodob daaraya. Sulamadow nimanka la yaado, hadda eeg, Sulamadow nimanka la yaahdo, nimanka Sulamadow la yaahdo, Sulayomadow nimanka la yaahdo, baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, waarya, ma aqaa maydaan oqoon labaclabacda, maydaan oqoon, maydaan gaban jirin. Warya, ununkoo qoslayaad laakiin halkaa dhigi jirtay oo ku dul qadayn jirtay. Waxaa loo baahan yahay 180 unuun oo qoslaya oo iyagoo siilka caddaynaya dhintay in loogu yimaado Qorlugu. Waarya, dabeedna aan mirmidhidii ka tiriyo: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Waarya, halkaa 10 markaan marinaado way iga gedmatay. Waa Sulamadowey. Waxaanu tegi doonaa magaalada Qorlugud inagoo sidna agabka ay nimankaasi u baahan yihiin ee inagu hoos sula ognahay. Haddee waxaynu mahad celinaynaa cid kastoo nagala qayb qaadatay arrinta tan, waa arrinta Qorlugudi. Meelaha halkaa wada dega ee xooluhu wada daaqaan. Waarya, nabadgelyada haddii la waayo ninna meel kagama taallo. Waarya, nabadgelyada haddii la waayo ninna meel kagama taallo. Haddeeg colaadduna adiga markaad tahay nin Sulamadowga oo Qorlugu jooga, maxay colaadda ku yeeshaa? Dee waxa kuma yeesho.
Xukuma yeesho.
Xalaali waxay ku yeeshaa ma jirto.
Wax kastaba nabadda ka wacan.
Aa, nabaddu waa teetee, nabadda yaa haya. Waxaana leeyahay oo kale, ma maqashay hiil Daarood, hiil Isaaq? Weligaa maad maqashay meel uu marayo? Maad maqal weligaa hiil Isaaq? Hiil Isaaq meel uu marayo weligaa iyo waaqaa maad maqal? Hadda eeg, miyaad maqashay hiil Isaaq adigu? Maad maqal.
Ma jiro.